Oy timahayga, timo dhaadheer baan lahay, timaha ay saa gacanta iigu duubatay, tii kalena ilmihii iiga qabatay, ilmihii dhulka dhigtay. Ayaa labadii dumar ahaayeen dhimashiyahayn intay iskugu kay tegeen ayaa, Cabdiqaadirow, tii dhaqaaqdaba oo igu dhuftaa.
Ha ku garaacaan maaha, weliba beerka ha kaa garaacaan, adaa doontay. Maxaa adiga guriga hooyada maad ku noqotid adiga? Teeda kale, maxaa ku eriyey? Waxaan ku eriyey guriga hooyadii ku keenay maxaa ahayd? Hooyadaa kaa bixisay oo kirada xitaa kaa bixinayso, meel kugu haysay ya.
Dabadeetna waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, anigu ninkayga iyo reerkaygu baa rabay inay ii dhismaan ee ii dhaqmaan. Dabadeetna waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, inantaydii yarayd inta, Cabdiqaadir, oo layga qaaday oo inantii yarayd ay sodohday saa gacanta ugu qabatay oy qolka soo dhex dhigtay, in anigana banaanka la iisoo saaray oo aqalkii la iiga soo saaray oo laigu yiri, maxaa la dhahaa, maba gurigayga maba soo geli kartidba, kuma soo laabin kartid, ilmahana walaalkay baa dhalay, adiguna oroda gurigii hooyada aad.
Haya.
Xaafadihii oo dhan ba iskugu kaayay imid. Waxaa laleeyahay, maxaa inanta qabowgan iyo dhaxantan aad banaanka ugu soo saaraysaan? Deeto aduu qofkii la hadlaba way ku boodayaano. Aduu sidii ninkaygii baa imiday.
Haya.
Ninkaygii markuu imiday ayabaa, maxaa la dhahdaa, waxaan ku iri dhibaatada nooca iyo noocaas hablihiina ii geysteen, nabarkan bay igu dhufteen. Aduu anigii intii waraystay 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 buu igu yidhi, qolkaaga gal. Qolkiibaan Cabdiqaadir oo galay, hablahoodiina wuu soo waraystay waraystay. Wuxuu igu yidhi, hablahayga adaa ka gardarnaa, adigaa gacanta markii hore qaaday, nabarkanna dee wuxuu kugu yimid inaad labadiinii gacmood iska hortegay ay sidaa darteed buu kuugu dhacay, cid wax kugu samaysay haba yaraatee ma jirto.
Haya.
Iyagiibuu aad u garooshiye siiyey, aniga wax ii garaabo iyo wax garooshiye siiyey midna ma helin. Halkiibaan muddo, Cabdiqaadir, oo aan ku noolaa, in heer waxaan gaadhay markay cuntadii iyo raashinka ay iga dhamaatay in cuntada, maxaa la dhahdaa, inta ninkayga cuntada gaar loogu dhigo, in aniga laygu idhaahdo ma imanayo oo anagu nala soo hadleeya, waxaad samaysaa cun cuntada. Cunto yara waxaa la iisoo ridayaa anigoo iska umula, aan calooshaydaba wada deeqsiisanayn. Haddaan doono saaka ma quraacanin, oo inta quraacdii la sameeyey ayaba dadkii markay wada quraacdeen canjeeradii intii u dambeysay aniga la ii dhigayo wada gubatay. Saaka haddaan doono ma quraacan, qadadiina intaa in leeg baa la ii dhigay. Isagii markuu imaadana waxaa la odhanaya, Allah, Maxamedow, kaale kaale, sheekan ku hayna, halka soo fadhiso. Cuntadii baa loo dhigaya, cuntadii baa lasoo cunsiinaya.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya markaa. Adu markaa mas geeri go-an baad joogtaa, masaxaraad joogtaa, family Somalido, hooyada gurigeedii isagoo kuma dhawaa, maad hooyadaa u tagtid?
Uma tegin hooyadii, Cabdiqaadir, oo ninkan waan jecelahayo, wax aan idhaahdo maanta waxaasaan samayn karaa oon awood u leeyahay haba yaratee ma jirto.
Oo jacaylkan markaa muxuu yahay? Jacaylka miyaan ahayn qofka kii adiguna muxibo ka helaysay, adna muxibo siinaysay, ee las jeclaanay miyaan ahayn? Oo qofka adiga kaa wareynay miyaan ahayn? Maxaa weeye jacaylkan qofka keligii isaga haya muxuu ahaa?
Aniga keligay buu i hayaayo. Sababtu keligay aniga ii hayaa waxay tahay, haddii uu aniga i jecel yahay, markaan dhibaatadeeda u sheegan idhaahdo maanta waan gaajooday, maanta cunto la ima siinin, cuntadii markaad adigu cunaysay iimaad soo gelinay, imaad odhan ma waxbaad cuntay. Dhibaatadeeda adu markaan u sheegto ninkaas ima odhanayo walaal waxaas dhibaatada noocaasa lagugu haya. Laakiinse reerkooda haddii dhibaato ay u sheegaan, wuxuu odhanaya adigaa qaldan, adigaa sidana, adu anigu eedii oo dhan korka iga saaraya.
Haye.
Waxaan sidii ku dhalay, Cabdiqaadiro, waxaan sidii aan uurkeeda ku yeeshay ilmahaygii labaad ayabaan uurkiisii yeeshay. Ilmihii labaad uurkiisii markaan yeeshay, sidiiba gaajadii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii aan, maxaa la yidhahdaa, aan ku jiray. Habeenada qaar baan bilaa casho ku seexdaa, maalinka kale haddana bilaa qadiyo bilaa qureec aan ku gaadhaa. Waxaan sameeyey, Cabdiqaadiro, inaan markuu lacag yar uu isiiyo oo aduu 20,000 oo shilin oo shilinka Soomaaliya uu ii dhiibo, igu dhahdo, maxaa la yidhahdaa, saamuun iyo wax siisiiso, inaan gaajadu markay qabataan intaan hudheel yaro xaafadda ah intaan tago, aan hudheelka cunto intaan kasoo iibsado, cuntadaas aan maro saa ugu soo duuduubo duuduubo duuduubo, inaan qashinka dhexdiisa intaan ku rido, waqtiga ay kala seexdaan aan la soo baxo.
Haye, waqtiga kala seexdaan.
Ha, waqtiga ay kala seexdaan inaan la soo baxo.
Sidii tuugada.
Ha.
Haye.
Markaan cuntada aan la soo baxo, waqtiga ay kala seexdaan, qashinkii aan kasoo saareen, maradii intaan ka furfuro, aan maxaa la idhahdaa cuntadii oo qaboodi qabooday oo qabowgiintu ku dhacay aan isku dayay aan cuno ayaa Cabdiqaadir oo ilaan guriga waa guri xidhan oo guri daaqadihii wixii aan u fura maahay, subaxa hore igu soo kalahayaano kaco, maxaa la idhahdaa, noo dub canjeerada.
Haye.
Cuntadii baa deeta gurigii laga urinaya. Cuntadan hudheelka uraysaa waa maxay?
Haye.
Cabdiqaadirow, cuntadiiyo maxaa la dhahdaa intaan almuniyamkii wixii aan ka rogay, aan almuniyamkaygii aan sidaa maxaa la dhahdaa sariirta hoosteeda aan sidaa ugu qariyayba, gurigii inta la baadha almuniyamkii laga soo saaraa, markaasa laygu dhahdaa, ma cuntaabad soo iibsatayba?
Haye. Oo maca almuniyumka cuntada ku cuntay sariirtaada hoos gashataa?
Ha, si aan loo arkin.
Haye.
Isagii bay Cabdiqaadir oo la hadleen, waxay ku yidhaahdeen, gabadhani dharna ma maydhato, waxna ma qabsato, 20,000 ee aad siinaysaad leedahay saamuun siiyo, maxay siiso? Bataatanba ma siin kartid. Way baxdaa inanteeda yar xataa iyadoon kaxaysanin, cuntay soo cuntaa, hudheeladay cunto kasoo cuntaa, gurigii haddana la timaadaa, gurigiina markay la timaada xataa adiga kulama sugto.
Haye, wacalaykum salaam guys. Dadka salaanta ka qaada waa ilowdeen. Hablihii waa cadhaysan yahay, xitaa dadkii salaanta waa ka qaadi weydeen. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday sidaa markii lagu idhi 20,000-kuna Cabdiqaadir wuu iga goostay. Waxaan gaadhay inaan maxaa la dhahdaa aan xaaladii sidii aan ilmihii yaraa uu calooshiisii ay isoo baxdo oo meelahaas 5 bilood calooshayda ay noqoto. Shantaa bilood haddii ay gabadh walac intay noqoto ay waxili jirtay, habeen quriyaatiyo maalin quriyaata cunto isku dheeli tiran intaan cunay ma odhan alxamdulilah waan dhargay intaan calooshayda Cabdiqaadir oo saan u taabtay.
Guriga hooyadan ku gaajoon jirta?
Ma ku gaajoon jirin guriga hooyaday.
Guriga hooyadaa dhibi may kugu haysatay?
Weligeyna.
Isug, isug. Guriga hooyadaa dhibi may kugu haysatay?
May. May.
Guriga hooyadaa cid kugu diidaysaa miyay jirtaa? Koorle ha teginoo jeel kugu xidhay oo qolka kugu xidhay ma jirtaa?
May.
Cid qori kula hor fadhidaa ma jirtaa?
May.
Oo guriga hooyada maxaa tegaya marka?
Guriga hooyadii waxaanan u tegahayn ninkaygaanan rabin inaan ka fogaado iyo inaan ka dheeraado toona.
Marka annaga maxaad nagu sheegaysaa marka? Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa arrinkii aan sidii in aan u adkeysan kari waayo. Cabdiqaadirow, waxaa iga batay baahidu, baahida waxaa igaga sii darnaa aflagaadada, gacan qaadka, in mar walba inta la iisoo galo cuntada yare aan maxaa la dhahdaa is idhaahdo markaa samee, oo intaan habeen habeenada kamida cunto intaan sameeyey aan odaygayga kaloodhad aan ugu soo riday ama kulayliso kolba sida loo yaqaanaan intaan ugu soo riday aan kusoo wado qolka, ayaaba waxaa laygu yidhi, sideebaad ninkaaga aad ugu dhigtaa cuntadan inamadoodii oo halkan jooga aad cuntada ugu diyaarisaa? Inamadana u diyaari, isagana u diyaari. Cuntadiiba Cabdiqaadir oo la qaadayo gebigeediiba daaradaasaa loogu sharaxay.
Haye.
Muddo waxaan ku jiray bahdilka noocaasa iyo nolosha noocaasa. Muddo waxaan ku jiray 8 bilood ah intaan xaamilada aan ka noqonayay oo dhan maxaa la dhahdaa aanan dhalin. Waxaan la hadlay maalin maalimaha kamida hooyadii, waxaan ku uri, hooyo, dhibaatada noocaa noocaa iyo noocaa iyo noocaasabaa reerka iga haysata, maxaa sameeya?
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo isagii bay la hadashay, waxay ku tiri, hooyo, waan kuu baahnay, gurigayga iigu kaalay. Gurigiibuu ugu tegey, maxaa la dhahdaa way la hadashay, way waanisay, waxay ku tiri, gabadhan waa gabadhaa shalay toro hooyo aan de adduunkayga dhan aan idinku dul furay ee aan kusoo raaciyey, inay maantana gurigaagii ay gaajo ugu dhex dhimato, waxa aan u keenana laga qaato, hadday lacag noqoto iyo hadday raashin noqotaba. De hooye, maxaa sababay? Inantaydii haddaad haysan karahayn iisoo fasax. Wuxuu ihi, inantaada way mar dambe hadday soo cabata aniga korkayga weeyaan. Hooyo way ila soo hadashay, waxay ku tiri, hooyo, saas iyo saas igu yidhi, bal markaasun maxaa la dhahdaa dhibaatada u dulqaado oo mar dambe hadday soo noqoto haynoo ahaato.
Haye. Marka hooyada waxaa u sheegtay inaad gaajoonaysid?
Ha.
Haye, subxaan Allah. Haye.
Hooyo waxay isiisaa Cabdiqaadir oo waxay ii qortay bishii inay igu tiraahdo $100 baan hooyo ku siinayaa, 100-ka qofna ha iskaga sheegin, wixii aad u baahato siiso. 100-kii Cabdiqaadir oo isma idhaahdo maxaa la dhahaa naftaada wax ugu qabsa ama dee naftaada wax ugu cuna ama ilmahaaga wax u qabse. Saa markaan hooyo uga soo qaado Suuqaan tagaa, suuqa markaan tago ninkaygaan dhar uga soo iibiyaa, kaba uga soo iibiyaa, caruurtan wax uga soo iibiyaa. Anigu hal xabo oo diracoo shiida ama hal xabo oo beerkaba ah kama soo iibsado.
$100kii hooyo kusoo siisa ninkaaga dhar ugu soo iibsaa?
Haa.
Dharkii hurdada, kuwii dabaasha, kuwii orodka, soo maha?
Dhar walba adu uu u baahan yahay, wax walo aan nin ficiisa ama nin qayrkii aan ku arkay ayaan usoo iibiya.
Haye.
Dabadeed hooyo biilkeedii markaan sidii muddo aan ku qaadanayay ayaabaa waxaa dhacday in, maxaa la idhahdaa, gabadh faamiligeygii intay ii timiday ay hooyo ay ku tagay inantaadu lacagta aad siisaba reerka iyo gurigay dib ugu sii celisaa, iyadiina maanta nooca ay u eeg tahay isma odhanaysid dee inantan baa dhashayo qofkaagii ah. Hooya maalin maalmaha kamid a isoo booqatay. Hooyo markay isoo booqatay gurigeygii ay wax yar minitii ay fadhiday. Hooyo marka wax yar minitiyo gurigeygii ay fadhiday ayaa waxaa dhacday in, maxaa la idhaahdaa, sodohday iyo dumaashiyahayba intay hooyaday qabteen inay gacan u qaadeen ay ku yidhaahdeen, inankayga iyo reerkaygaba sixir baad noo keentaan, waadna sixirteen, maxaa inankaygu inantiina ma rabo, waxaan aad noogu soo noqnoqon sid kolba wax noogu keenaysaa waa maxay? Dabeet waxay ku tiri hooyo, anigu sixirna ma aqaano, ilaahayna ima barin, awlaadiin iyo reerkiinaan idii ilaalinayaan, idii wixii aad qabsan lahaydeen mar anuu idii qabanayaa, haddii aad dhib u aragteen inanteydana igu soo wareejiya. Hooyadii deeto waxaan ku uri hooyo, hadda anigu kuma raacayo, laakiin waan kaa daba imanayaa, berri toole ayaan soo baxayaa, orodo hooyo hadda adigu iska tag, intii la odhan lahaa sodoh baa inan kaxaysatay, anigaa kaa daba imanayo, sideeda hooyo usoo baxaya, iska tag. Cabdiqaadir, hooyo sidii bay igaga tagtay. Muddo 14 maalmood baan gurigii sidii kusii joogay, hooyadii kamaan daba tegin. Dabadeeta waxaa dhacday habeen habeenada kamid a anigoo saa u hurda in walaalkay xaaladii aan ku jiray iyo dhibaatadii aan ku jiray looga soo sheekeeyey uu gurigaygii imide. Walaalkeyna nin wuxuu ahaa nin gacan dhiiran dhiiran buu hayo, nin aada looga cabsado u ahaa. Dabeeta aduu albaabkii markuu saa usoo galay, laag buu albaabkii saa ugu soo furo, anigii deeta iisoo galo. Wuxuu arkay, wuxuu noo soo galay aniga iyo odaygaygii ilmi yaraayo jeejiifna. Deeta anu shanqadhii markaan maqlayba soo boodo, waxaan isiri taloma inamadoodiiba isleynaya, waan soo baxayo mise waaba walaalkay. Walaalkay wuxuu igu yiri, idhegayso, caawa haddii aad isoo raaci weydo, aad kasoo bixi weydo meeshan aad ku jirto, noloshaada dambe ima soo dhihi kartid Asma walaalkay baa tahay. Cabdiqaadir, saasaan u eego, saasaan u eego, mar waxaan eegayaa ninkaygii, mar waxaan eegayaa walaalkay.
Hey guys, like taabto.
Walaalkay baan soo raacay.
Like taabto please. Walaalkaabaad ku socon.
Walaalkay baan soo raacay.
Hey, maasha Allah, ugu dambeyn.
Ha, walaalkay baan soo raacay, caruurtaydii baan soo kaxaystay, ilmahaygii yaraa baan soo kaxaystay, walaalkay baan sidii aan kusoo raacay. Markaan sidaa habeenkii aan walaalkay gaadhigiisii soo raacin, gurigaygii aan imiday oo ninkaygiina uu ku yidhi, car magaceeda aan kaa maqlo, magaceeda bar soo hadalqaad. Uu inamadoodii halkan wada taagan iyo reerkii halkan wada taagan, intuu walaalkay sidaa gacanta iisoo qabsaday uu igala soo dhex baxay. Anuu dadkii iswaalwaali jiray, dadkii haadigi jiray iyo gacanta ii qaan jiray, qof aanu juuq odhanin, reerkaygiibu sidii igu keena walaalkay.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Isla subixii ayaa uu, maxaa la dhahdaa, isagu reer buu lahaaye, gurigii imiday hooyo, gaadhiguu isoo hor istaajiyey, wuxuu igu yiri soo raac.
Walaalkaa?
Ha.
Haye.
Gaadhigii baan deeta kaxaysanay. Gaadhigiisii markaan kaxaysanay, show gaadhi kalena uu wataayo weynoo, maxaa la dhahdaa, uu ugu talagalay inuu alaabta guriga waxa iga yaalla oo dhan uu iigu soo qaado. Wuu isoo kaxeeyey, gurigii baan nimidnay. Gaadhigii wuxuu iisoo saaray wixii alaab guriga ii taalay. Deeto wuxuu ugu tegay guriga ninkaygii oo jiifa.
Haye.
Cabdiqaadir wuu u diiday ninkaygu inuu shaadh iyo surwaal xidho, macamuustu xidhnaa ayuu kusoo kaxeeyey. Intuu gacanta soo qabtay buu gaadhigiisa soo saaray, ku yiri gaadhiga soo raac.
Haye, wala fariid ba.
Magacii walaalkaa?
Walaalkay Ismaaciil baa la idhaahdaa.
Ismaaciil iyo loof samirda ka dhiga. Gabadhii aan walaalo dhalan baa dhibaata u taallaa. Ku soco.
Dabadeeto alaabtiibuu gaadhigii iisoo saaray. Gaadhigii markuu alaabtii iisoo saaray, aniga wuxuu raaciyay gaadhigii alaabta ii saarnayd ayuu igu yidhi raac. Isagii waxaa israacay, maxaa la dhahdaa, ninkaygii. Wuxuu ku yidhi walaashay dhibaatada ay ku jirto intii ku jiri lahayda ay dhiman lahayd, waxaan ka doorbiday inaad warqadeeda aad keento. Sidaan shalay tore kuu siiyey ayaan maantana kaala noqday. Gurigii baan anigu tegey. Markiiba wuxuu geeyey, maxaa la dhahdaa, meel buu geeyey nootaayo ah. Nootaayadii marka laisla tegey, wuxuu ku yidhi anu ninkan inuu gabadhii ii furaan rabaa. Waa la isoo garaacay. Hooyadiibuu markaa lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi gabadhaasi ma labaclabaculeyn karto. Haddii lasoo weydiiyo la idhaahdo ma walaalkaabaa mas-uulka ah inuu warqadaada kuu qaado, waa inay haa un tidhaahdaa. Waa la isoo garaacay. Waxaa laigu yidhi raallima ku tahay inaad, maxaa la dhahdaa, hebel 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 uu ku furo? Haa baan ku odhi. Cabdiqaadir, halkaa waxaa laiga soo qaaday warqadaydii. Anigiiyo ninkaygii sidaas ayaabaan ku kala tagnay. Aniga oo jecel oo aanan rabin inaan gurigaygu uu burburo, haddana waxaan wax walba u sameeyey walaalkii fadligiisa. Markaan Cabdiqaadir sidaan u kala tagnay guriga maalinkii aan sidii, maxaa la dhahaa, walaalo ii imiday, aan halkii ku wada sheekaysanay. 2 maalin markuu iga maqnaa, ninkaygu ayaabuu deto isoo wacay.
Ninkaygu yaa?
Haa, inankii aan kala tagnay. Dabadeeto waxaa dhacday 2 maalin markuu iga maqnaa uu isoo garaacay. Inantayda hooyadeedee, heblaayo hooyadeedeedaasuu i hayaayo, uu ila soo hadlaya. Inantiirid buu kalba iigu dhiibtaa haya. Inantiirid iigu dhiib markuu idhaahdo, waan ugu dhiibaa inantiisa yar. Deeto hooya igu tidhi ninkan kusoo gargaraacaya, kula soo hadhadlay, kusoo xidhnay, block saar. Block baan saaray inantiisa yareed. Sidii xaafadda inuu kasoo kala soo hadhadlo mooyaane, anagu sidii baan, maxaa la dhahaa, xiriirkayga uu ku burburay. Masoo isma soo salaano, salaamu calaykum isma nidhaahno. Waxaan dhalay, Cabdiqaadir, oo ilmahaygii labaad. Ilmahaygii labaad marka sidaa u dhalay, dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkii marka saa aan ugu soo dhalay, wiil baa ii dhashay. Wiilkii markuu ii dhashay, gurigii baa la i keenay. Waa loo sheegay inaan, maxaa la dhahaa, foolanay. Waa loo sheegay inaan ilmo dhalay. Midnaba intuu isoo ag istaagay iimu imane. Markaan 3 bilood umulanaa ayaabuu ii imide. 3dii bilood markaan umulanaayu ii imiday ayaabaa, maxaa la dhahdaa, wuxuu igu iri sababtan kuugu iman waayaa waxay ahayd geedi aada u naxdin labaa nagu dhacday wadanka, waan ka maqnaa, meel heblaaye ayaa ku maqnaa. Waa la ii sheegay inaad dhashay. Dee maasha Allah, Ilaahay umuludkoon ha kaa dhigo. Aduu lacag yar iyo waxbuu ii keenay. Maalinkii ilmihiisa yar buu la yara sheesheekaystay inantiisa. Halkiiba aduu waqti aan ku ay ku yara wada qaateen isagii ilmihii, wuu iska tegay. Cabdiqaadirow, maalinkii markuu saa noogu imiday, ninka aragtidiisii markaan sidaa aan u arkay, uu gurigayga soo galay, waxa la ii saaray muxibo iyo galgacal cir iyo dhul meel uu ka imiday aan la garanahaynoo kii awal ii saarnaa mid ka badan.
Haye Asmi, gabadhaas hadday sheekada ku noqonayso naga jooji ama dhammaad ku noogey. Gabadhaas ma sii dhegeysan karaya haddii ninkaa ku noqotay. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, inankii sidii baan, maxaa la dhahdaa, aan taleefonkii maalinkii markuu naga tegay wuu isoo xidhiidhiyey, waan wada hadalnay. Cabdiqaadiro, inankii wuxuu sameeyey sidii aan dee aan iskugu soo noqon lahayn buu falowgeed geed dheer iyo geed gaaban u koray. Waan diiday. Waxaan ku lagama yaabaanu inaan kugu soo noqdo, inaan, maxaa la dhahdaa, ballankii reerkayga aan ka baxo. Aduu inankii waxaan sidii aan isnidhaahnaba, waxaa dhacday maalin maalimaha kamida inaan meel aan iskugu nimidnay guri, maxaa la dhahdaa, isaga saaxiibkii uu leeyahay. Caruurteydii intaan ka tegay, caruurtii markaan saa aan uga tegayn guriga aan iskugu nimidnay, wax yar, Cabdiqaadir, oo aanu wada joognay. Wuxuu ii sheegay inaanu aniga, maxaa la dhahdaa, aanu iga maarmi karin, inuu caruurtiisa iyo reerkiisii u baahan yahay.
Waanan la waafaqayo, waxaan ku idhi diyaar baan u ahay. Sidaa markaan ku idhi, waxaan ku idhi maadaama hadda intaa aynu kala maqnayn, dee rajactidiina ay naga dhammaatay, waxaan rabaa inaad dee dib aad ii mehersato ood reerkaygii aad u timaado. Cabdiqaadiro, reerkaygii wuxuu igu yiri anu inankiina aan iscolaadsanay uma iman karo, laakiinse hooyo ayaabaan lasoo hadlaya. Hooyo iyo cid toona isagoon lasoo hadlin ayaa waxaa dhacday muddo markaanu sidii aan ku wada socsoconay, ku wada, maxaa la dhahdaa, aanu ku wada hadhadlaynay, Cabdiqaadirow, annagoo meherna iskugu kaaya xidhnayn, inaanu sidii aan awalba wada dhaqmi jirnay aanu wada dhaqano.
Ma fahmin.
Annaga tiyoonu meher iskugu kaaya xidhnayn oo dee rajactidiina ay nagaba dhammaatay ayaabaanu dee aanu xaalad kala wada galnay. Awal hore soo nin iyo naagtiis kumaan ahayn, sidaan shalay nin iyo naagtiis iskugu ahayn baan maantana sidii oo kale aan
Maya, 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 bes, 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 bes. Caawa Asma dhinac bay kaa martay. Qof xun baa sheekada kuu soo dhiibay. Halkaa inoogu jooji sheekada caawa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Adkaatay sheekadaas in wax kale kasoo socon waan arkay markii hore. Adkaatay. No, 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 no. Oo Asma sadiga tiimka ku jiray ogaa inaan waxaa laga sheekeyn, laakiin yaa sheekada caawa ku hoos martay yaa.
Maya Cabdiqaadir, oo inanta wixii lagu sameeyey baan soo wadaa weli, soo maaha?
Dee may, laakiin waxaasoo kale xitaa inaan ka reebto Weye inagu muwaasinan ka sheekeynayna.
Iyo wixii ku dhacay. Maya, sina badeeda may hayne, gabadha wixii ku dhacay waan soo waday, soo maaha, iyo wixii sababay inay saasi dhacdo.
Ha, laakiin xaaraan bay samaysay, soo maa, already?
Ha, iyadoon mihirkeedii qabin bay samaysay, soo maaha?
Way sixrantay miyaa?
Ha, inantii inankii uu, maxaa la dhahdaa, wuu sixray, soo maahan?
Ha, okay, ku soco marka. Uu sixray dhe marka, waama yaabee. Haye.
Ha, dabadeeto inankii inantii, maxaa la dhahdaa, uu sixray. Sidii marka, maxaa la dhahdaa, sheekadii baad iga qalluucisay. Sidii uu aduu inankii, maxaa la dhahdaa, uu Cabdiqaadir uu igu sixray. Muddo sidii wuxuu iskaga kay watay aniga, maxaa la dhahdaa, anagoo sidii ah oon xanuunsanayo oon gebigeygaba si aan ahayba aanan isgaranahay. Markaan Cabdiqaadir ku idhaahdo, "Walaal, sidani ma fiicna," wuxuu igu idhaahdaa, "Waa maxay sidaad leedahay ma fiicna? Hadday dan kuu tahay inaad gurigii timaado, labada caruura soo qaad, gurigii kusoo laabo." Cabdiqaadir oo xaaladii waxa aan ku yeeshay uur baan ku yeeshay. Uurkii marka aan yeeshay, reerkaygii waxay ogaadeen inaan anigu gebigeyguba aan xanuunsanayo. Waxayaan maadaama aan dee walicii horeba aan ilmahayga guriga aan ku xanuunsaday, hooyaday way i dareentay. Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waan u sheegay, waxaan ku hooy, saas iyo saas iyo saas ayaaba igu dhacday. Maxaa la dhahdaa, waxaa la i siiyey, maxaa la dhahdaa, cunto iyo sharaab iyo waxbaan aniga iyo ninkii caruurtan hooya iga dhalay aan wada cunay. Dee ilmaana imika calooshaydii ku jira. Hooyadii baa dee tala hadashay, waxay ku tiri, "Waryaha, meenaad inantaydii aad sidaa ku samaysa ayaabaad ugu tala gashay?" Deeto wuxuu ku yidhi, "Inantaadu iyadaa raalli iga ahayd, iyadaa walaalkeedii ificishanayay sida xun igu sameeyey ayaabaan, maxaa la dhahdaa, fadligiisa aan waxaa u sameeyey. Ilmahan iyo waxaan ay sheegaysana anigu haddaan doono mabiligii dee kaba soo xaaqba oo kaba soo xaaq." Cabdiqaadirow, maadaama sidaa uu calooshayda uu ku galay ilmahaygii yaraa, sidiiba, maxaa la dhahdaa, aan muddo sidii xaamilo ku noqday. Waan dhalay ilmihii. Markaan dhalay, anigu waxaa noqday qof xaalad kala gashay oo xanuunsatay. Waxaan caruurtaydii inaan arki kari waayo, inaan ehelkaygii arki kari waayo. Cilaaj walba waa la ii geeyey, meel walba waa la i mariyey. Waxaa la akhiira laygu sameeyey in qol la igu xidho. Qol baa laygu xidhay, silsilad baa lugta, Cabdiqaadir, oo laygaga xidhay, timihii baa la iga dhukuray, dhar la iima xidhi karo, dharkii waan iska dhex saarayaa oo waan isku dul jeexjeexayaa. Dabeete waxaa dhacday caruurtii yarayd, saddexdii caruur haba hooyaday intay qaaday ayaaba isaga u geysay. Waxay ku tiri, maadaama inantaydii aniga maanta xaaladda ay ku jirto oo ay waalatay, ood abaalkaygii ka dhigtay inaad ilmahaygina aad sidaa u waasho, caruurtaadina aanad naxariis u dayn ood awlaadaada hooyadooda aad sidaa aad u gashay, Labadeena waa inoo kala dhammaatay. Caruurtaadana ama sixir ama waxaa doonta ku samee, aday kuu taala. Marka isaga familigiisa wax dee qof aan idhahdo maanta qofkaasaa waxaa yaqaanay oo dee ehelkiisa inta la dhalatay inta dhashay ah ma jirto, laakiinse edadii ayaabaa waxaan taqaano ku shaqaysan jirtay.
Haya.
Cabdiqaadirow, inantaasi sheekadeedaasi saasay kusoo dhamaatay. Ilaa haddana waxay tiri, walaala, sidii baan, maxaa la idhahdaa, aan isdhaafkii aan u ahay, waanan xanuunsanahay. Maxaa la idhahdaa, nin dambena sidii kuma guursanin oo dee sidii mar walba dadka xataa bulshada aan dhex fadhiyo waan isla sheekaysanayaa bay tiri, waan isla hadlaya. Hadda silsiladii wixii kuma xidhni, laakiin waan dee dharkaygii waan sitaa, laakiin waxaan ahay qof xataa haddii ay bulsho dhex fadhido iska qoslaysa, iska sheekaynaysa, iska hadlaysa. Meel walo aan maraya mararka qaarkood inaan baabuurta xataa iska eeg aan garan waayo. Marka waxay tiri, inta badan waxaan daawadaa qisooyinka ka dhaca dadka eed soo gudbisaan YouTube-kiina ayaan dhegaystaa. Waxay tiri, hurdo la-aan igu dhacday darteed anigoo qisooyinkiina qisaba qisa ay iisii dhiibayso ayaabaan seexdaabay tiri markay goor dambe ay igu gaadho. Marka inantaas waxay soo codsanaysaa hadda caafimaad bay u socotaa, meel loogu sheegay in dadka sixirka noocaasi uu hayo. Sixirka marka la qofku uu cuno inta badan kama dawoobaa laygu yiri bay tiri. Meel bay u socotaa caafimaad ay ka doonanayso. Marka insha Allah ha loo soo duceeya biidnillaahi kariim. Waxaanay tiri, nin aan adduun haysanin oo ehelkaagu uu wax kuu siiyo oo lagugu dul ilaaliyo, intaas oo dhibaatood ayaabu yeelan karaa. Inta badan dumarku ha ka dadaalaan.
Okay, Asma, thank you. Anu hal talo maan siin lahaa dad inantaasi maqlayso, adi kale adigu iga gaarsii arrintaa. Hal horta iyadaa qaladka samaysay. Hablahan tala guuda siinaya: hablow, nin reerkiiniyo saas u kala xumaadeen oo walaalkaa saas ku bahdileen, inaad keligii raacdo nin aad kala tagteen, maxaa u raacaysaa horta? Qof aad kala tagteen oo xumaan ku kala tagteen weliba keligii haddaad raacdo, u tagto ood qol la joogto, hadduu ku sixraa sheegaysa, hadduu cuntada wax kugu daraada, khaladka iskale. Cidna ha eersan, faraxna eed ha saarina. Nin baa xun, nin baa xun, nin baa xun, nin ma xumee, waa qaladka samaynaysaan qaarkiin. Inta badanna habluhu dhibta soo geysata qeyb bay ka yihiin. Waa ogahay oo ragga aan ku jiro waa dhib badannahay, dhibaatooyin badanaa geysana, laakiin haddii habluhu ay yihiin hablo intelligentia, waxba kuma dhacaan. Guriga hooyadeed bay joogtaa, guriga hooyadaa cunto kamaad waayin, guriga hooyadaa dhib kuguma haysato, dhibaato waxaad kaga baxaysa ma rabtid. Nin baad gurigiisii joogtaa, waxaad leedahay cuntan waaye, waan gaajooda, umul ban ahaa, waan dhiman gaadhay, hooyaday baa cunto igu keentay kulaha. Sidee macquul u tahay? Hooyadaabaa arooskii kaa bixisay, dee ninka gurigaa ka shaqeeya markaa. Anyway, inantaas u duceeya. Dad badan waxaa jira aan maskaxdooda ku filnayn, dad badan waxaa jira aan la sixrin laakiin u haysteen la sixray, waa maskaxdooda weeye. Marka anu waxaan aaminsanay inantaa 100% inaan la sixrin ba weliba aaminsanay ee ninkaa jeceshahay. Muhiimaddu jacayl unbay ahayd, laakiin jacaylkiibaa dee meel khaldan ka galay. Hablow, qofkaad jeclaanaysaan waa inuu saa adigu isaga u jeceshahay kuu jecel yahay. At least waa inuu qof ixtiraam leeyahay, qof naxariis leh inuu yahay, qof kuu damqanaya inuu yahay. Qof aan kuu damqanayn, qof aan naxariis lahayn, qof aan wax kuuga qabanayn, qof haddaad walacaysi, haddaad uur leedahay, haddaad dhalaysa aan kala jeclayn, how adiga u jeclaan kartaa? Gurigiisa ku dhex gaajootay, uu shaqeeyaa, biil kuma siiyo, cunto kuma siiyo, habeenkii sariirku kula jiiftaa, wixiisuu kaa qaataa adoo gaajoonaya, haddana $100 ba hooyadaa kusoo siisa, isaga dhar ugu soo iibisay. Ma waalan tahay? Marka idinkaa qayb kaa. Marka anyway, kaasina wuxuu ama yaroo toosa. Thank you, Asma, Allah ha ku sharfo. Laakiin insha Allah naga istimaal sheekooyinka aada u fiican baa soo qaadaa, inkastoo weliba sambiciinta dee dadka soo dhiibay sambiciin ba iskaga badan yihiin mogtiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sambiciin laakiin yar kale wanaagsan. Okay, Ugaas, may maqashaa?